Kulanti wacan daawadayaal, soo dhawaada. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa taliye Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu xabsiga dhigay saraakiil ka tirsaneed ciidanka Gorgor iyo kuwa Danab. Waxaan qaybtan ku eegi doonaa maxay tahay sabab saraakiishan xabsiga loo dhigay. Odowaa Yuusuf Raage iyo ninka la yiraahdo Fiqi shalay markii uu xilka la wareegay Wasiir Fiqi waxaa wada fadhiistay Odowaa Yuusuf Raage iyo ninka la yiraahdo Fiqi, waxa ayna soo saareen go'aan ku socday saraakiil ka tirsan ciidanka Gorgor, weliba taliyayaal urureed, kuwa oo ku sugnaa ama qayb ka ahaa taliyaashii hogaaminayay dagaaladii ugu dambeeyay ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay kusoo jabeen iyo qaar guul laga keenay oo ay wargaadhi ugu dambeysay. Maxay yihiin saraakiishaas? Waa kee sarkaalka sida gaarka loo bartilmaameedsaday isla markaana xabsiga la dhigay ee ugu horreeyay ee ciidanka Gorgor hogaaminayay? Magaciisa ayaa kuu sheegi doonaa sababta loo bartilmaameedsaday iyo ujeedka laga leeyahay iyo halka hadda uu ku xiran yahay ayaan qaybtan ku eegi doonaa. Marka hore waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad like garayso oo aad like la dhacdo, sidoo kale subscribe aad soo tiraahdo channelkeena si aad u helna saaxiib adigoo kale. Aynu ku bilowno. Wasiir Fiqi ayaa xilka la wareegay shalinimadii kulan ka dhacay wasaaradda gaashaandhigga, kaa oo xilka ay ku kala wareegeen isaga iyo Jibriil oo 20 maalmood wasaaradda hogaaminayay. Odowaa Yuusuf Raage ayaa qayb ka ahaa xil wareejintu, waxa uuna halkaasi ka jeediyey kelmad, waxa uuna sheegay wixii qalad ah ee ka dhacay ciidanka in la sixi doono, taa uu Odowaa ula jeeday in la ciqaabi doono saraakiishii ka dambeysay jabkii ciidanka soo gaaray. Taa ha ii dambeyso inta aan kula wadaagin saraakiisha la xiray. Sarkaalkii hogaaminayay ciidankii ugu dambeeyay ee ka dagaalama Aadan Yabaal ee ilaa iyo hadda dowladdu aysan ka tacsiyeynin, ninka la yidhahdo Ismaaciil Tuuryare, xaggee uu ka dambeeyey? Ma run baa wararka sheegaya ninkaasi inuu nool yahay oo Al-Shabaab gacanta ay ku hayaan oo ay qarinayaan? Ismaaciil Tuuryare ilaa iyo hadda dowladdu kama tacsiyeynin, sarkaal ciidan, mid dowladeed iyo sidoo kale wasiir iyo dhammaanba madax ka tacsiyeysa geeridiisa ma jirto. Inuu leeyahay, inuu nool yahay, inuu dhintay, inuu dhaawacmay, cid sheegtay ilaa hadda ma jirto. Ninkaasi waa laga gaabsaday, weliba dowladdu aad ay ugu gaabsatay, laakiin shacabka ayaa isla wadaagay in ninkaasi uu geeriyooday oo geeridiisa lasoo sheegay. Waa tahay haddaba marka Shabaab ninkay qabato oo ciidanka ka tirsan waa ay soo bandhigi jirtay, weliba si gaar ah ayay muuqaal ugu duubin jirtay. Ilaa iyo hadda Shabaab naftirkooda lagama haayo muuqaal ay ka duubeen. Waxaa la mid ah taliye Shaah Macabe ninka la yiraahdo oo asagana dagaalkii Coos Weyne lagu waayey inuu dhintay, inuu dhaawacmay iyo sidoo kale in nolol lagu qabtay midna aan la soo sheegin, dowladduna aysan ka tacsiidin ilaa hadda. Weliba dowladdu ay wararka qaar sheegayeen in qoyskiisii, xaaskiisii, carruurtiisii laga jartay gunnadii yareed ee ay qaadan jireen. Ismaaciil Tuuryare ayaa la mid ah, ilaa hadda dowladdu kama tacsiyadeynin ninkaasi. Ma Shabaab ayaa nolol ku qabtay ilaa hadda haayo? Ma asaga ayaa Shabaab la shaqeynaya lagu tuhmayaa? Ma cirib iyo jaam meel uu dhigay maa la waayey? Maxay tahay sababta ilaa hadda dowladdu ay u tacsiiweysay? Ayna kusoo gudubno marka. Taliye Odowaa Yuusuf Raage waxa uu xabsiga u taxaabay saraakiil ka tirsan ciidanka Gorgor, kuwa oo ku sugnaa saldhigga weyn ee ciidanka laga abaabulo oo ahaa qaybtii labaad ee ciidanku ay ku sugnaayeen, oo weliba saadka ciidanka uu yaalay ee Wargaadhi. Dagaal ka dhacay dabayaaqadii bishii soo dhamaatay ee Abriil ayaa ninka la yiraahdo taliye Ciraaqi oo hogaaminaya ciidanka Gorgor iyo saraakiil kale ayuu Odowaa amray in xabsiga la dhigo. Warqadani waxaa saxiixay Wasiir Fiqi markii la horgeeyay, maadaama ay ciidankani ka dambeeyeen guuldaradii iyo jabkii soo gaaray ciidanka, ayaga madaxoodana macaawisley fara badan oo deegaanka ah, abwaano, odayaal dhaqan ay ku baaba'een. Dagaal ka dhacay Wargaadhi oo Al-Shabaab soo qaadeen, islamarkaana ciidanku ay saddex jaha ka soo weerareen xilli subax ah oo ay qaraxyo u adeegsadeen, ayaa waxaa isku fara saaray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laba guuto oo guutana ay ka tirsaneed ciidanka ilaalo qaran oo saba sama loo yaqaano iyo guuto Gorgor aheed iyo sidoo kale ciidanka deegaanka oo ku sugnaa Wargaadhi iyo Al-Shabaab is helay. Durbadiiba ciidanka Gorgor way isaga carareen goobtii oo weliba furintii ayay soo baneeyeen, taa oo qasabtay in Al-Shabaab ay gudaha usoo galaan magaalada, islamarkaana saacad gudaheeda ay ka dhex dagaalamaan. Ciidanka macaawisleyda oo ahaa dadkii ugu badnaa ee meesha ku dhammaaday, gaar ahaan wiilasha u dhashay beesha Warsangeli ee deegaankaasi xaqa u lahaa oo ku dagaalamay deegaanka, maadaama garabkooda ay ka baxeen ciidanka Gorgor, ayaa jilbaha u dhigtay islamarkaana Al-Shabaab iska celiyey. Ayagana wiilal fara badan oo odayaal, abwaano iyo sidoo kale dhalinyaro ay halkaasi ugu geeriyoodeen. Ciidanka ilaalo qaran ayaa sidoo kale jilbaha aastay kuwa oo ayagana Al-Shabaab iska celiyay, laakiinse guutadii Gorgor oo qabtay tababar sare islamarkaana hubka ugu weyn ee meesha yaalla haysatay, islamarkaana saraakiil khibrad u leh dagaalkana ay joogeen, ayaa furinta ka baxday. Waxa ayna u banaysay macaawisleydii Iyo sidoo kale ciidanka Ilaalo Qaran. Halkaasi wiilashii Warsangeli ee deegaanka u dhashay ayaa ku madhay, kuwa oo Al-Shabaab ay isfara saareen, ugu dambeyna ka adkaaday. Haddaba marka jabkii soo gaaray iyo ciidanka intii ka dhimatay iyo dhammaanba macaawislida halkaasi lagu baabi'iyey, waxaa mas-uuliyadooda dusha loo saaray taliye Ciraaqi oo Odowaa Yuusuf Raage uu ku sheegay in ninkani uu qayb ka ahaa raggii ka dambeeyey in magaaladaasi hal saac gudaha usoo galaan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ilaah unbaa badbaadi mooyaane la doonayay in Al-Shabaab ay gudaha usoo galaan. Waa tahay. Haddaba marka taliye Odowaa Yuusuf Raage waxa uu ka caraysan yahay wixii ka dhacay Aadan Yabaal, asaga oo ku sugan, asaga iyo weliba gudoomiyihii maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ku sugan Aadan Yabaal, islamarkaana ciidan gaaraya 8000 iyo ka badan oo qeybo kala duwan ee ciidanka ahna ay joogaan Aadan Yabaal ayaa lasoo weeraray. Odowaa Yuusuf Raage waxa uu doonayay inuu ku dagaalamo magaalada, islamarkaana shabaabka halkaasi soo weeraray afarta gees loogu imaado oo cashar loo dhigo. Maxaa dhacay marka? Ciidamo fara badan oo asluubta ay qayb ka tahay, sidoo kale ciidanka Gorgor uu qayb ka yahay oo lagu ogaa geesnimo, ayaa durbadiiba furmaha dagaalka soo baneeyay. Sidoo kale wiilal kaloo Macaawisley ah oo gees ka dagaalamaya ayagana geeskoodii ayay soo baneeyeen oo way soo carareen. Waxaa la isugu yimid halkii uu joogo taliyo Odowaa iyo Shuute. Ninka la yidhaahda Sani Cabdulle oo Odowaa ay isku heeb yihiin ayaa waxa uu go'aansaday in uu la baxsado ragga waaweyn ee meesha ku sugan, islamarkaana Al-Shabaab gacantooda aysan salfanin oo uu badbaadiyo. Markii Odowaa Yuusuf Raage meesha laga kaxeeyeyna, waxay danta khasabtay ciidamadii oo dhan inay soo baxaan oo ay magaalada xitaa ku dagaalami waayaan wax ka yar 2 saac. Waxaa ku soo haray guuto uu hogaaminaya Ismaaciil Tuuryare, kuwa oo naftirkooda connectionka uu ka xumaa, gaadiid ay ku baxsaana aan haysanin oo ay danta bida in ay dagaalamaan. Halkaa waxaa lasoo sheegayay in uu Tuuryar ku geeriyooday, laakiin ilaa hadda wax ka tacsiidiyey ma lahan. Waxaa la yaqaanay saraakiishii dagaal ku dhimata, kuwii howlgal qorshaysan lagu dilo, in dowladdu ay ka tacsiyadeyso, aas qaran ay u sameyso, isla markaana ay ixtiraam u muujiso oo loo burar diiqo. Laakiin Ismaaciil Tuuryare sidii Shah Macab oo kale ayay dowladdu ugu gaabsatay, ilaa ay haddana kama hadlin waxa isaga ku saabsan. Waa tahay. Taliyii Ciraaqi iyo rag kale oo ka tirsan Gorgor oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen in qeybtoodii ay soo baneeyeen dagaalkii Wargaadhi ayaa xabsiga la dhigay maanta. Odowaa sidoo kale waxa uu qorsheynayaa in dhammaanba saraakiishii hogaaminaysay ciidamadii asluubta iyo kuwii booliiska ciqaab daran la marsiiyo, islamarkaana ay maraan xabsi military oo laisugu keeno. Ciidamo badan oo furinta ka soo baxay, kuwa oo Muqdisho kusoo cararay, ayaa la qabtay oo xabsiga la dhigay, kuwa oo xitaa qaarkood la doonayo in maxkamadda lasoo saaro. Shuute ayaa ilaa hadda naftarkiisu meel uu jaani cirib dhigay la-yahay, maadaama uu maxkamadda kasoo muuqanin, meel fagaara uusan kasoo muuqanin. Xitaa Odowaa naftarkiisa juuqda ayuu gabay marka laga reebo caleemsaarka gaashaandhig inuu ka hadlay wax ka yar hal daqiiqo. Guud ahaanba hadda qorshaha waxa uu yahay in dagaal abaabulan la qaado, islamarkaana Al-Shabaab jab culus lagu gaarsiiyo gobolka Shabeellada Dhexe, loogana aaro saraakiishii halkaasi ku baaba'day, islamarkaana dib loo soo nooleeyo qabkii ciidanka. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in uu tegi doono furmaha dagaalka, islamarkaana la sixi doono qaladaadkii dhacay, ciidankana xuquuqdiisa la xoojin doono, la adkeyn doono, sarkaal kastana wuxuu xaq u lahaa uu heli doono, islamarkaana isku shaandhayn weyn lagu sameyn doono taliska ciidanka. Odowaa Yuusuf Raage iyo Fiqi ayaa lagu xamanayay in labadoodu uu dhexmari doono khilaaf xoogan, maadaama horey ninka la yidhaahdo Fiqi uu miidiya u marsiiyey hadallo xanafle uu ku bahdilayo ninka la yidhaahdo Odowaa, oo uu ku sheegay inuu yahay ciyaal suuq ama nin aan u qalmin darajada ciidanimo ee la siiyey, islamarkaana lagu qalday. Laakiin Fiqi ayaa sheegay in Odowaa uusan ka dhexaynin isjijiid, islamarkaana si wanaagsan ay ku wada shaqeyn doonaan. Taa waxay ka dhigan tahay marka in cid kaste oo dagaalka Al-Shabaab qayb ka ah la garabsii doono oo ay dagaalka geeskooda ka gali doonaan. Muuqaalka daa inta ay la soo gaarto, waxaan kaa codsanaya inaad la gareyso channelka, subscribe aad soo tiraahdo si aa u helna saaxiibo adigoo kale ah, adiguna si ay kuu soo gaaraan warbixinadeena xiga inaad gambaleel ka furato, isla markaana aad saaxiibadaa u share gareyso. Dhawaan waxaan kula wadaagi doonaa guulaha ay gaareen Macaawisleydu, ciidamo Ahlu Sunna loo tababaray oo lagu wareejiyay ninka la yihahdo Sheekh Shaakir, oo la doonayo inay Ceelbuur ay weerar ku qaadaan oo ay deegaanadaasi xoreeyaan.
Iska maangaabahu raadsanaa, taleefon uu soo diraa, wuxuu leeyahay waa tii aan ilma adeerro ahayn, waa tii aan saan ahayn, waa taan heblooy ahayn, asigoo raba inuu xog ka helo wuu la sheekaysanaa. Horta maalinkou argagixisada galaad kala go'deen, wax idinka dhexeeya horta ma jiraan sideedaba, sababtoo ah hooyadii adiga ku dhashow dilaah ma kula dhashay? Walaalkaa ow dilaah ma kula dhashay? Ehelkaagii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeedow laynaah muxuu kuu yahay? Maalinkou argagixisada galay ayay horta wixii idiin dhexeeya kala go'een sideedaba, meeshaasuu horta ku dhammaaday. Arrinta labaaday aadaan wax yar oo daciifa oo laga yaabo cunno iyo wax lamida Ayay kuwa maangaabkaa haddana kula hadlaan ama kala hadlaan. Anaga bannaankaan taaganna, dhuumaal kuma jirno, inaan dhuumanno ma rabno. Xabad hadday tahna safka horaan taaganna, haddaysan ahayna safka horaan taaganna.